Daawo dhacday iyo dawlad dhacdayba dad laguma dabiibo. Waa mahadsantii. Salaanka bacdi, maanta waxaan halkaan u taagannahay oon u joognaa soo dhowaynta iyo mataqaanaa bogaadintiina iyo anoo magaciina ku hadlaayo iyo afkiina ku hadlaayaba musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Gaalkacyo waxaan leenahay reer Koonfur, anoo reer Koonfurka iska dhigayo, waxaan leeyahay abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Waxaa isleeyahay Liibaan Axmed Xasan ama maanta ka beddeshaa madaxweyne maamul goboleed meel kale ha niyeysta, igana raalli ahaada. Hadhowti waxaa ka baqayaa inuu iga caraado uu yidhahdo hay gaarsiin halkaas. Qur'aan alifka ka hadlaaba albaqro kama tooso. Waxaan leenahay alifka ka soo bilow. Galmudug oo intaana isku keentay, intaanoo dadweynaha isku keentay, maantay intaan haafkeedu ku soo bixi karaan leeyahay doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad gacanta taagtaan. Liibaan Axmed Xasan codkiina ma siiseen? Maasha Allah, halkan aan ka arkaa dadkii qaar ilaa hadda bannaankay jiraan, qaar waa baxeen qorraxdoo aad u kulul awgeed. Warkayga waa soo gaabinayaa, xamaasad iyo waxaa iga muuqda waa aragtaan. Liibaan hadduusan ahayn nin astaahila hortiina ma keeneen. Inteennaasna waxaa ogaataan inuu yahay musharaxa ugu nasiibka badan ee xildhibaanadiisii afartii ka joogtay mataqaanaa u fadhida golaha shacabka inay maanta garbihiisa taagan yihiin. Waxaa idin leenahay reer Gaalkacyow, Liibaan nala qaada, meeshuu u socda nala geeya. Waana idiin mahad celinaynaa. Hal wax inaa iga qortaana rabaa maanta aa ogaataan. Waxaana ii soo dhiibin nin la yidhaha saaxiibkay oo Mustaf Dheere la yidhaah. Wuxuu yidhi daawo dhacday iyo dawlad dhacdayba dad laguma dabiibo. Waa mahadsantihiin, aa idin leeyahay dhammaantiin.